Hogaanka ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland uu hogaaminayo taliyaha ciidankaa sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse ayaa Arbacadii 14-ka Februari 2019-ka soo bandhigay hub iyo rag dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay nin ganacsade ahaa. Waxa uu taliyuhu sheegay in baadhitaano iyo dabagal badan kadib ay isla habeenkii dil ku dhacay soo qabteen 40 nin oo dhalinyaro ah iyo hubkan oo uu sheegay inuu ku jiro qorigii lagu dilay marxuumka ganacsada ahaa. Sarreeye gaas Muxyidiin Axmed Muuse waxa uu sheegay in afarta eedaysana ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee qaska ka wada Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay cadaaladda u horkeeni doonaan.
Maxkamad baan keenaynaa haddii ilaa hidmo. Meelaha ay wax ka furteen meelaan ahaynna waa lagu xiraya.
Dhinaca kalena, taliya Muxyidiin waxa uu dhalinyarada dhaca iyo boobka ka geysta Puntland ku tilmaamay inay yihiin argagixisada saddexaad ee Puntland qaska ka wada. Waxa aanu ballan qaaday inuu boolisku dagaal xoogan ku qaadi doono.
Magaalada dhibaatada ugu badan waxa ku hayana oo ururka argagixisada saddexaad waa wiilashaas weyn. Waxaan odhan karaa argagixisada saddexaad weyn. Nin walbow wiilkaaga cesho, wax sahlan noqon mayso, si sahlanna u heli maysid. Wiilkaaga cesho, waxa uu ku jirana ka saar.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.